Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Agasna ay sii gelayso 12 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dil argagaxle oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxa uu sababay guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey in ay cabsi iyo argagax badan dareemaan dadka ku nool magaalada Jigjiga. Hadda waxaan eegi doonaa guud ahaan dilka ka dhacay magaalada Garowe iyo waxaa iska galay markaasi wadanka Etoobiya, iyadoo hore loo ogaa markaasi in dalka Etoobiya diblomaasi u dhashay ama guud ahaan markaasi nin sirdoon ahaa oo u dhashay in hore markaasi uu uga baxay magaalada Garowe, kadibna lagu dilay magaalada Laascanood. Ilaa iyo hadda iyadoo kiiskaasi uu yaalo ayaa haddana qof kale lagu dilay markaasi magaalada Garowe oo la tilmaamay inuu kasoo jeedo dhanka wadanka Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan dilalkaasi iyo cidda bartilmaameysanayso dadka kasoo jeeda markaasi dhanka wadanka Etoobiya ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba dowladda Etoobiya waxay arrinkaasi ka leedahay, iyo dowladda Soomaaliya oo bilowday qayladhaan ka dhana markaasi xilligan aqoonsiga uu Mareykanku doonaya inuu aqoonsado Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya ugu dambeyn afka furatay islamarkaana sheegtay in magaalada Washington ee xarunta wadanka Mareykanka inay ka socdaan howlo lagu kala dhantaalayo midnimada Soomaaliya, sida hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in ay sida ugu adag markaasi ay guud ahaanba u difaaci doonaan midnimada Soomaaliya. Haddaba xaggay markaasi xilligan marka ay guud ahaanba dowladda Soomaaliya wax ka qaban doontaa ayaa la isweydiinayaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay dowladda Soomaaliya war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay degmada Beledxaawo, iyagoo sheegay in lagu dilay mid ka mid a saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamada markaasi labada dhinacba. Ciidamada Jubbalandna waxaa markaasi laga dilay sarkaal sare oo hogaaminaya dagaalka. Sidoo kale dhinaca dowladdana waxaa ka dhimatay markaa saraakiil iyaguna, iyadoo markaasi uu taliye Cabdirashiid Janan ku tilmaamay markaasi kooxihii halkaasi ku sugnaa maleeshiyo iyo weliba dad burcad ah oo dowladnimada Soomaaliya markaasi kasoo horjeeda. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya dowladda Ingiriiska ayaa waxaa ciidamada Ingiriisku ay qabteen saacadihii ugu dambeeyey dad si yaab leh doonaya markaasi inay ku galaan wadankaasi Ingiriiska, iyagoo qorshe markaasi guud ahaanba ka duwan qorshayaashii hore diyaarsaday ayaa ciidamada wadanka Ingiriisku ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu bilaabay in uu qabto markaasi ama uu soo masaafuriyo ama guud ahaanba uu gacan bira ku dhigo dad qeyb ka mid a markaasi dadka ku nool wadanka Mareykanka. Waxaana uu ka leexday markaa dhabihii hore ee ahaa in dadka soo galootiga oo keliya markaasi uu qabanayo. Hadda dad kale ayaa kusoo biiray guud ahaanba dadka la qabanayo ama Mareykanka ama Trump markaasi uu bartilmaameedsanayo. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Waxay sheegayaan in dil argagaxle uu ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey magaaladaasi Garowe, kaasi oo loo geystay qof kasoo jeeda dhanka markaasi wadanka Etoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida, sidii xoguhu ay sheegayaan. Dilkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ka abuuray hadalhayn aada u badan markaasi baraha bulshada iyo guud ahaan markaasi gobolka Geeska Afrika oo dhan. Waxaana la tilmaamay markaasi in wiilkani ay dileen oo ah markaasi wiil dhalinyaro ah inay dileen markaasi kooxo burcad ah. Wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray markaasi Khadar Cabdi Yuusuf Nuur ayaa kamid ahaa dhalinyarada gudaha magaalada uga shaqeysata mootobajaajta. Marxuumka waxaa dilay koox burcad ah oo ku hubeysnayd toorey, sida uu xaqiijiyey markaa taliska booliska Puntland. Taliska oo war-saxaafadeed kasoo saaray kiiskan ayaa shaaciyey in ciidamada gacanta kusoo dhigay markaasi guud ahaanba ee qofka dilkaasi geystay ay ilaa iyo hadda markaasi ay gacanta ku hayaan. Eedeysanayaasha ayaa ay sheegeen markaasi ciidanka booliska in la horgeyn doono cadaaladda, gaar ahaana qeybta gobolka Nugaal ayaa waxa ay bilaabeen baadhitaano rasmi ah oo ku aadan markaasi siday wax u dhaceen tan iyo markii xalay markaasi la dilay maqribnimadii qofkaasi ama guud ahaan wiilkaasi dhalinyarada ah oo lagu dilay aagga Naasa Hablood. Waxaa markaasi ay tilmaameen ciidamada booliska ee maamulka Puntland in weli ay wadaan markaasi baadhitaanada ku aadan in la ogaado sababta markaasi dilka ka dambeysay. Sidoo kale waxaa qoraal lagu yidhi ciidanka booliska ayaa markiiba gaadhay goobta, waxayna ku guuleysteen inay soo qabtaan dad lagu tuhmayo kiiskan. Waxaa socda baaritaano rasmi ah, waxaana boolisku ay caddeeyeen in faahfaahinta dhabta ah laga warsugi doono markaasi inta howlgalka baadhistu ay socoto. Taliska booliska Puntland ayaa caddeeyey in booliska ay la soo wadaagi doonaan faahfaahinta dhabta ah, islamarkaana Laga warsugo inta howlgalka markaasi uu guud ahaanba socdo. Haddaba waxaa la tilmaamay in qofkan ama guud ahaan markaasi wiilkan dhalinyarada ah uu kasoo jeeday dhanka dowladyaanka Soomaalida ee wadankaasi Etoobiya, waxaana saacadihii ugu dambe markaasi baraha bulshada lagu baahinayay fariimo nacayb iyo argudasho markaasi ku saleysan, kuwaasi oo la tilmaamay inaysan xilligan boos ku lahayn guud ahaanba waxa ka dhacay halkaasi, oo ay ahaayeen dadka geystay markaasi dad burcad ah oo aanan iyagu cidna matalaynin oo markaasi dhibaato geystay. Ciidamada booliska Puntland ay sheegeen inay soo qabteen oo ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay cadaaladda wajihi doonaan. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa loo rogay markaasi ama guud ahaan dhinaca kale loo dhigay oo dhanka qabiileysan iyo arrimahaas ayaa loo dhigay markaasi, taasi oo xaaladda sii xumeyn karaysa haddii lasii wadwado. Balse waxaa guud ahaanba dadka arrinkan hoos markaasi guud ahaanba iyagu u galay ee xogaha markaasi kasoo sheegay waxay tilmaameen in kiiskani uusan shaqo ku lahayn markaasi dhanka qabiilka iyo arrimahaasi xilligan loo qaaday, oo uu ahaa markaasi guud ahaan fal u dhacay si guud ahaanba kadis ah oo aanan qorsho badan markaasi lasoo qorshaynin, balse uu ahaa mid guud ahaanba dil foolxun markaasi lagu geystay oo wiilkaasi dhalinyarada markaasi lagu khaarijiyey. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamay in dowladda Etoobiya weli ay urursanaysa markaa kiisaska guud ahaan dadka looga dilayo Garowe iyo Laascaanood, iyadoo hore markaasi mas-uul sare oo ka tirsanaa qusuliyadda ay dowladda Etoobiya ku leedahay magaalada Garowe lagu dilay Laascaanood, ilaa iyo haddana xogtiisa markaasi ay dowladda Etoobiya raadinayso, walow xogo la helay ay markaasi dowladda Etoobiya aada uga cadhootay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn afka furatay, iyagoo sheegay in magaalada Washington ee xarunta wadanka Mareykanka lagu qorsheynayo ama guud ahaanba lagu dejinayo qorshe lagu kala dhantaalayo midnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay qarsataba waxay banaanka soo dhigtay in Mareykanku uu hadda markaasi bilaabay qorshaha aqoonsiga Somaliland. Lacago fara badan oo lagu tilmaamay inay nus milyan yihiin ay dowladda Soomaaliya ku bixisay sidii loo hor istaagi lahaa aqoonsi ay ka hesho markaas Somaliland dhanka wadanka Mareykanka, balse ugu dambeyn waxa ay u muuqataa in laga guuleysanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in xaaladdu aanay fiicnayn haatan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filaya markaasi in ay kulmi doonaan madaxda sare ee wadankaasi Mareykanka. Weliba aad waxaa loogu badinayaa in Trump markaasi ay is arki doonaanba. Haddii taasi ay dhacdana, waxa ay noqonaysaa in Mareykanku uu si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee madaxweyne Somaliland iyo madaxweyne wadanka Mareykanka markaasi ay is arkayaan, iyadoo la ogyahay xitaa Mareykanku inuusan qaabilin madaxda iyo weliba markaasi mas-uuliyiinta dhanka qaaradda Africa ama dunida saddexaad markaasi ka socda, isagoo inta badan markaasi Mareykanku isla weynankiisu uu heer markaasi aada u sareeya marayo. Balse hadda waxaa laleeyahay aada waxaa looga cabsi qaba, saxaafaduna ay dhiiri gelinaysaa oo aada markaasi qoraallo badan looga qorayaa inay is arki karayaanba Trump iyo madaxweyne Ciro. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaacisay in ay saraakiil markaasi ku dhinteen dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo maanta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaalkii ka dhacay duleedka Beled Xaawo markaasi uu noqday mid khasaare geystay. War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada qaranka ee howlgalka gobolka Gedo ay iska caabiyeen weerar ay kusoo qaadeen ciidamo taabacsan Axmed Madoobe. Aroornimadii hore ee saaka ayaa maleeshiyaad ka amar qaata eedeysan Axmed Madoobe uuna hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan waxay weerar gardarra ah kusoo qaadeen fariisimo ciidanka qaranka ee duleedka Beled Xaawo, ayaa lagu yidhi qoraal dowladda kasoo baxay. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamada taabacsan dowladda federaalka ay si guul ah isaga caabiyeen weerarka, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen 10 ka mid a ciidamada ay sheegtay markaasi weerarka inay soo qaadeen. Ciidanku waxay si buuxda ula wareegeen goobaha weerarka laga soo abaabulay, xaaladda deegaankuna waa mid degan, waxaana ciidanka qaranku ay si buuxda uga howlgalayaan markaasi guud ahaanba deegaanadaas. Ilaalinta xasiloonida iyo badbaadinta shacabka ku nool gobolka Gedo ayaa lagu yidhi waa mid lama taabtaan ah. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaacisay in dagaalka dhinacooda ay ku geeriyoodeen laba xidig leh Maxamed Xasan Guutaale iyo sidoo kale Dable Cali Maxamuud Maxamed Gooni, iyadoo sidoo kale ay ku dhaawacmeen saddex askari oo kale. Waxaa wararku tilmaamayaan sidoo kale inuu ku geeriyooday markaasi sarkaal sare oo ka tirsanaa dhanka markaasi maamulka Puntland, maamulka markaasi Jubbaland idhaahdee, ee ciidamadooda halkaasi ay ka dagaalamayeen. Waxa uu ahaa ayay wararka qaar tilmaamayaan sarkaalkii hogaaminayay markaasi dagaalka ay ciidamada Jubbaland markaasi ku jiraan xilligan.
Dagaalkan ayaa waxa uu sababay geerida Korneyl Xuseen Giif oo ahaa taliyaha booliska Jubbaland ee gobolka Gedo, siday xaqiijiyeen ilo amni oo kala duwan. Maamulka Jubbaland ayaana weli si rasmi ah uga hadlin dhimashadiisa. Sarkaalkan sare ee markaasi la tilmaamay inuu ahaaba maskaxdii ama guud ahaanba xilligan caqligii ka dambeeyey in ay weeraradaasi kala duwan ka dhacaan magaaladaasi Beled Xaawo, waana ninkii u qaabilsanaa markaasi howlgallada hadda socda. Waxayna u muuqataa in guud ahaan dhabarjab aada u xoogan uu soo gaadhay Jubbaland iyo ciidamada Axmed Madoobe xilligan taabacsan. Dhinaca kale, wararka caalamka haddii aan eegno, waxaa ugu waaweyn markaasi in dowladda Ingiriisku ay joojisay guud ahaanba in ay aqbasho dadka soo galootiga ah ee wadankaasi markaa soo gelaya, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayay in tiro dad Eritreyaan ah oo la helay markaasi iyagoo si halis ah ugu dhuumanaya gaari qaboojiye ah oo khudaar daabulayay. Dadkan Eritreyaanka ah oo tiradooda lagu sheegay 15 qof oo ku jiro ilmo yar ayaa ku dhuumaaleysanayay gaari qaboojiye ah, waxayna kusii jeedeen dalka Ingiriiska iyagoo ka yimid Faransiiska, siday markaasi ku warantay wakaalada wararka ee Faransiiska ee AFP. Qaxoontiga Eritreyaanka ah ayaa laga helay qeybta qaboojiyaha ee gaariga Sabtidii, waxaana darawalka gaariga uu sheegay inay u waceen qabowga daran awgiis. Wakaalada wararka ayaa sheegtay in xirfadlayaal caafimaad oo Faransiis ah ay gargaar caafimaad u fidiyeen dadka sharci darrada ah ee la ildaran qabowga daran. Gaarigan khudaarta siday oo u rarnaa dalka Ingiriiska ayaa ku hakaday waqooyiga Faransiiska markii uu darawalku sheegay inuu maqlay oohin iyo qaylo, kadibna uu fariin u diray maamulka deegaanka. Warbixin ay soo saartay markaasi wakaalada wararka ee AFP ayaa lagu sheegay in darawalku uu waday gaariga xamuulka ah uu u siday khudaarta markaasi barafaysan dhanka wadankaasi Ingiriiska. Xaaladdu meel aada u adag ayay mareysaa haatan. Dhinaca kale, Mareykanka, Trump ayaa waxauu sheegay inuu wadankiisa markaasi uu kasoo masaafurin doono ama guud ahaanba qaar ka midana uu xabsiyada dhigi doono ama guud ahaanba uu daabuli doono dadka iyagu homelesska ah ee aan guryaha lahayn ee markaasi ku dhaqan wadankaasi Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta sheegay inuu amray in ciidanka ilaalada qaranka ee National Guardka loo yaqaano loo diro magaalada Washington DC, islamarkaana uu hoos keeni doono ciidanka booliska caasimada Mareykanka gacanta dowladda federaalka. Warbixintan oo lagu sheegay shir jaraa'id oo ka dhacay Aqalka Cad ayaa timid kadib markii madaxweynuhu uu ku tilmaamay magaalada mid ka mid ah kuwa ugu khatarta badan gudaha Mareykanka, islamarkaana uu ku booriyey dadka hoyla-aanta ah inay u guuraan meelo kale. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.